Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan, Ramadaan wanaagsan dhammaantiin walaalayaal, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada xalqadeena maantay. Xalqadan waxaan maanta idinkula sheergaraynayaa muhiimadda uu leeyahay qofka hogaamiyaha ah. Ummad waliba markay horumar sameynayso, cunsurka ugu muhiimsan ay u baahan tahay waa hogaaminta. Mar walba oo ummadda ay hogaamiye wanaagsan ay hesho, waa mar walba oo ay fududahay ummaddaasi in ay guula taaban karo nolosha ay ka gaarto. Sidaas darteeda halkan waxaan maanta ku falanqeynaynaa saameynta qofka hogaamiyahahi uu nolosheena iyo midda bulshada uu ku leeyahay, inagoo soo qaadanayna tusaalooyin iyo dhacdooyin taariikhi ah oo ku saabsan dhanka hogaaminta. Xalqadan waxay ka mid tahay xalqooyinka halkan aan idinkula sheergareeyo, waana mid ka mid a podcastiyada aan halkan idinkuusoo gudbiyo oo loo yaqaana Haga Podcast, kaasoo ah mid aan ku falanqeeyo arrimaha hogaaminta iyo arrimaha maamulka. Haddii taa markaa kugu horeysay ee kanaalkeen aad daawanayso, waan kusoo dhaweynayaa. Ka mid noqo asxaabta kanaalka ku xiran. Safarkan aqooneedna waxaan ku rajeynayaa inaad wax badan noloshaada uu kaa bedeli doono, insha Allah. Haddii aad horey ugu xirnayd, waad ku mahadsan tahay la socodkaada iyo taageeradaada. Waxaan rajeynayaa in waqtiyada dambe iyo muuqaalada dambe halkan aan kusoo sheergaraynayo in noloshaada wax badan ay ka bedeli doonaan. Hilmaanina saaxiibayaal, hadafkeenu inuu yahay inaan 10,000 gaarno, idinkaana taas inaga caawin kara, insha Allah, haddii Ala yidhaahdo. Muhiimadda koowaad ee hogaamintu ay leedahay waa in qofka hogaamiyaha uu dejiyo vision ama aragti. Hogaamiyuhu waxuu mar walba ka shaqeeyaa meesha loo socdo inuu ummadda uu jiheeyo. Waa qofka dejiya yoolka la hiigsanayo, waa qofka dejiya meesha ay ummaddu u socoto. Mar walba oo ummaddu ay leedahay vision iyo aragti, hogaamiye arrintaa ka shaqeeyana markasta oo ay leedahay, ummaddu waa mar walba ay fududahay in ay meel fiican gaarto. Haddii ummaddu aysan lahayn vision ama aragti ay ka duulayso inta ay nooshahay ama meelay u socoto haddii aysan jirin, ummaddaasi nolosha meelna kama gaari karayso. Hogaamiyaha ugu saameynta badan taariikhda ilaa hadda waa Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Laakiin Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waxa uu ahaa qof mar walba ummadda markuu hogaaminayo vision iyo aragti ku hogaamin jira. Waxa uu dejiyey hadaf iyo qorshe cad, kaas oo asxaabta iyo ummaddii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam markaas uu hogaaminayeyba ay ka duulayeen. Sidaas darteeda muhiimadda koowaad ee hogaaminta inoo leedahay waxay tahay mar walba in hogaamiyuhu uu yahay qofka dejinaya aragtida iyo yoolka markaa loo socdo. Ummaddu haddii aysan yool lahayne, ummaddaasi markaasi nolosha meel fiican kama xaqiijin karayso. Qodobka labaad ee noo muujinaya hogaamintu muhiimadda inoo leedahay waxay tahay hogaamintu waxa ay ka shaqaysaa mar walba inay dadka midayso. Bulshadu markay iskhilaafto, marka ay heshiin waayaan, cidda isku keenta waa hogaaminta iyo hogaamiyaha. Saas darteeda mar walba oo ay ummadda iskhilaafto, waxa aan u baahanahay ee lagama maarmaan ay tahay ummadda in la isku keeno si guul loo gaaro waa innu helno hogaamiye wanaagsan. Dalka South Africa marka midabta koorkii uu aada u batay ee loo yaqaanay apartheid systemka, ee dadka caddaanka ahi ay hogaaminayeen dadka madowga ahi, hogaamiyihii saameynta ugu badan ku lahaa Koonfur Afrika waxa uu ahaa Nelson Mandela. Nelson Mandela dadaal fara badan waxauu ku bixiyey sidii uu u mideyn lahaa dadka South Afrikaanka, laakiin ugu dambeyntii taasi waxay sababtay in Nelson Mandela xabsi la dhigo. 1990kii markii uu xabsi ka soo baxay, shaqadii ugu horreysay ee uu qabtay waxay ahayd inuu mideeyo dadka madowga ah si cadaanka markaasi dalkooda maamulayay ee uga saaraan. South Africa in ay maantay Afrika dalalka ugu awooda badan ay qayb ka noqoto baa la yidhaahdaa, waxaa sabab u ahayd hogaamintii Nelson Mandela. Waayo waxa uu ka shaqeeyey oo uu xoogga saaray waxay ahayd in dadka South Afrikaanka ah ay midoobaan si markaasi ay nolosha wax uga qabsadaan, dadkii ajnabiga ahaa ee kusoo duulay waddankoodana inay markaasi iska wareejiyaan. Hogaamiyuhu waa midka mar walba abuura in markaas ummaddu ay noqoto mid midaysan oo hal ujeedo iyo hal gacan markaasi ku midooda. Haddii la waayani, ma jirayso midnimada iyo horumarka ummaddu.
Qodobka saddexaad ee inoo cadaynaya muhiimadda hogaamintu ay leedahay waxaa weeyaan, hogaamintu waxay mar walba dhistaa bulshada kalsoonideeda. Haddii ummadda ay hoggaan hesho, waxaa fudud ummaddaasi kalsoonideeda in la dhiso. Laakiin mar walba oo hogaamin aan la helin, waa mar walba oo ummaddaasi kalsooni ahaan ay dhimanayso. Abubakar Sadiiq radiallahu canhu, marka uu nebiga u geeriyooday ee talada khilaafada khulafaa raashidiinta uu qabtay, tallaabadii ugu horreysay waxay ahayd in markaasi dadkii muslimiinta uu isku keeno, kadibna uu ku yidhaahdo weedh cajiib ahayd oo ilaa hadda hogaamiyaashu markaasi ay ka tusaale qaataan. Abubakar waxa uu yidhi: "Haddii aad wanaag igu aragtaan, i taageera; haddii aad qalad igu aragtaanne, waa inaad isaxdaan." Saas darteeda hogaamiyuhu iyo hogaamintu waxay bulshada mar walba u horseedaa in ay markaasi ay kalsooni ahaan ay noqdaan kuwa bisil oo adag. Qodobka xiga ee inoo muujinaya in hogaamintu ay tahay runtii mid aada muhiim oo lagamamaan ah waxaa weeyaan, hogaamintu mar walba waxay ka shaqaysaa in bulshadu ay yeelato nidaam ay markaasi u hoggaansamaan. Nidaamku waa kan horseeda in bulshadu ay kala dambayso, waa kan horseeda in bulshada qof walba oo ku nooli inuu cadaalad u helo, waa kan horseeda in bulshada kan dulmanna xaqiisa uu helo, kan la dulmiyeyna markaasi xaqiisa uu helo. Saas darteeda hogaamintu waxay mar walba ka shaqaysaa inay markaasi nidaam iyo jihayn wanaagsan ee markaasi ummadda ay u horseedo. Tusaalaha haddaan soo qaadano, waxaan kasoo qaadan doonaa hogaamiyihii dalkan loo yaqaano Singapore, Lee Kuan Yew. Dalkan Singapore wuxuu ka mid yahay dalal ku yaala qaaradda Aasiya, laakiin wuxuu markii hore ahaa gobol ka tirsan dalka Malaysia. Dhibaato badan ayaa markaa soo wajahday gobolkan, ha ahaato dhanka daroogada iyo dhanka nadaafad xumada iyo dhanka amniga. Taasi waxay keentay in Malaysiya madaxdii waddanka hogaaminaysay xilligaas inay go-aan ku gaaraan in ay gebigiisaba iska jaraan, si markaasi sumcad xumada iyo dhibaatada halkaa kasoo gaaraysa aysan dalkooda u saameynin. Laakiin waxaa soo baxay hogaamiye aada u saameyn badnaa oo loo yaqaanay Lee Kuan Yew. Lee Kuan Yew wuxuu sameeyey inuu shuruuc cajiib ah uu soo saaro, taas oo keentay in dadkii daroogada isticmaalayay, dadkii nidaam xumada iyo nadaafad xumada ka shaqaynayay ee dalka joogay in gebigoodaba ee markaasi laga takhaluso. Nidaamkiisii Lee Kuan Yew u abuuray waxa ay keentay in maantay dalka Singapore uu ka mid noqdo dalalka ugu horumarsan qaaradda Aasiya iyo dunidaba. Tusaale fiican ayuuna u yahay dunida wadamada raba in markaasi horumar fiican ay sameeyaan iyagoo isticmaalaya dhanka shuruucda iyo sharciyada. Saas darteeda hogaamintu waa kan abuurta in markaasi ay shuruuc ay keento si markaas ummadda loo mideeyo, meel fiicanne loo gaarsiiyo. Qodobka xiga ee inoo muujinaya hogaamintu muhiimadda inoo leedahay waxay tahay in ay keento cadaaladda. Bulshadu marka ay leedahay hogaamin wanaagsan, marka qaab wanaagsan loo hogaamiyo bulshada, qof walba oo bulshadaas ka tirsan waxa uu helaa cadaalad. Mar walba oo hogaamintu wanaagsanaatana, cadaaladda bulshadaas ayaa kor u kacda. Cumar bin Khadaab wuxuu ka mid yahay hogaamiyaasha dhanka taariikhda islaamka saameynta ugu badan ku leh. Hogaamintiisa waxyaabaha buddhigga uu ahaa oo ilaa hadda keenay in la xuso laguna daydo waxaa weeyaan inuu ahaa qof cadaalad badan. Saas darteeda mar walba oo qofka hogaamiyaha uu yahay mid cadaalad badan, waa markasta ay fududahay xukunkiisa iyo hogaamintiisa iyo dhanka bulshada inay horumar fiican gaarto. Haddii bulshadu aysan cadaalad helin, horumar ma samayn karto. Haddii bulshadu aysan cadaalad helin, ma midoobi karto. Haddii bulshadu aysan cadaalad helin, meel fiican ma gaari karayso. Saas darteeda hogaamiyuhu waa kan ka shaqeeya in bulshadu markaasi cadaalad ay hesho. Hogaamiyuhu waa kan ka shaqeeya in bulshada qof walba uu xaquuqdiisa inuu helo. Hogaamiyuhu waa kan ka shaqeeya in qof walba uu xaquuqda qofka kale uusan ku tubanin oo markaas kiisa uu ku ekaado. Haddii laakiin la waayo hogaamin, waxaa gebi ahaanba aynu weynaynaa dhanka cadaaladda. Haddii cadaaladda aynu weynani, Hogaamin ma jirayso, bulsho horumarsanne ma jiri doonto. Muhiimadda kale ee hogaamintu inoo leedahay waxaa weeyaan in hogaamintu markasta ay tahay tusaale wanaagsan. Hogaaminta wanaagsani waxa ay bulshada u horseedaa in markaas ay ku daydaan. Mar walba oo bulshada hesho hogaamin wanaagsan iyo hogaan wanaagsan, waa mar walba oo bulshadaasi dhanka horumarka, wanaagga iyo akhlaaqda ay markaasi ka noqonayso mid aada u wanaagsan. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam hogaamintiisu mar walba waxay ku dhisnayd in markaas ay noqoto mid aada u wanaagsan. Wanaaggii iyo waxaa weeyaan ixtiraamkii faraha badnaa ee Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ummadda kula macaamili jirayne waxay keentay inuu markii dambe helo magaca hogaamiye ugu wanaagsan ee taariikhda soo maray. Saas darteeda hogaamintu waa tan inoo horseeda in markaasi ay noqono dad wanaagsan. Haddaynu hogaamin wanaagsan helane, waxaa muhiim ah 100% la hubaa in markaasi bulsho ay wanaagsanaanayso. Laakiin haddii hogaamin wanaagsan la waayo ama aan la helin, ma jiri doonto bulsho wanaagsan. Sidaasoo kalena ma jiri doonto bulsho akhlaaq iyo ixtiraam iyo kala dambeyn markaasi leh. Qodobka xiga ee inoo muujinaya muhiimadda hogaamintu leedahay waxaa weeyaan in hogaamintu ay dhisto kalsoonida kooxda. Meel walba oo hogaamin ay ka jirto, haddii hogaamintaasi ay noqoto mid wanaagsan, dadkaas ay hogaaminaysa isku imaanaya waxay noqdaan kuwo runtii aad u wanaagsan, aadna u midaysan. Steve Jobs waa asaasaha shirkaddan Apple 1997. Waxa uu sameeyey si shirkadiisa ay u noqoto mid aad u wanaagsan in tiimkii hogaaminayay shirkadaasi uu kalsoonida 100% uu siiyo, shaqooyinka inuu ku aamino, ayaguna u shaqeeyaan sida inay shirkadda leeyihiin oo kale. Taasi waxay keentay in mid walba oo iyaga ka mid ah uu ka shaqeeyo shirkadda. Taasina ugu dambeyntii waxay dhaxal siisay in shirkadihii isaga ka horeeyey ee awoodda lahaa inuu suuqa markaasi ka saaro, macrifo iyo macaamiil fara badanne markaasi uu yeesho. Sidaas darteeda halkan waxaan ka fahmaynaa waxay tahay haddii hogaamiyuhu tiimka uu hogaaminayo midnimadooda uu ka shaqeeyo, kalsoonidoodana uu dhiso, in markaasi hogaamintu ay noqonayso mid horumar iyo baraaro keenta. Laakiin haddii hogaamin wanaagsan aan la helin, ma jiri doonto kalsooni, sidaasoo kalena ma jiri doonto koox midaysan. Haddii labada la waayane, horumar ma imaan doono. Hogaamintu sidoo kale waxay keentaa isbeddel aada u wanaagsan. 1948-dii Hindiya markii xornimada ka qaadanaysay dalka Ingiriiska, hogaamiyihii xilligaa hogaaminayay waxa uu ahaa Mahatma Gandhi. Mahatma Gandhi si uu Hindiya horumar u gaarsiiyo, dadka Hindida ahna uu mideeyo, kuma aysan qaadanin inuu qoryo qaato oo uu dagaal la galo dowladda Ingiriiska, laakiin waxa uu keenay falsafad ku dhisan dhanka nabadda, isagoo markaasi dagaal la-aanne Hindiya xornimo gaarsiiyey, dowladda Ingiriiskana sidaa uga xoreeyay dalkiisa Hindiya. Hogaamiyuhu waa kan ka shaqeeya isbeddelka, waana kan ka shaqeeya nabadda, waana kan mar walba ummadda uu hogaaminayo dhibaato aan u keenin. Go-aanadiisa iyo sidaasoo kale aragtiyihiisane waa inaysan ummadiisa aysan dhibaato ku noqonin. Haddii laakiin hogaamiyuhu ummadda uu hogaaminayo falsafadiisa iyo go-aanadiisa iyo aragtiyihiisu ay dhibaato ku noqdaan, kaasi hogaamin wanaagsan ma noqon karo. Masiirka iyo natiijada ka imaan doontaahina waxay noqon doontaa mid runtii aad dhibaato fara badan ugu ah bulshadiisa iyo isagaba. Qodobka kale ee muhiimka noo ah oo aan ka baran karno hogaaminta muhiimadeeda waxay tahay, hogaamintu waa tan keenta in markaasi dhibaatooyinka ummadeeda la xaliyo. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam markuu magaalada Madiina imaanayey ee diinta uu ku faafinayey, labadii qabiil ee loo yaqaana Aws iyo Khasraj waxay meesha ku dagaalamayay in ka badan 100 sano. Cid heshiisiisa ayaa la waayey, laakiin hogaamiyihii wanaagsanaa ee Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ahaa marka uu markaa imaaday ayuu sidaa ku heshiisiiyey. Haddii hogaamin wanaagsan aan la helin, ma jiri lahayn in markaasi ummadda la mideeyo. Saas darteeda hogaamintu waa tan mar walba inoo horseeda in markaasi dhibaatooyinkeena aynu xalino. Haddii ummaddu ay hesho hogaamiye wanaagsan, dhibaatooyinkeeda iyo wax walba oo markaasi iyada soo wajahda way xalin karayaan. 1994-tii dalka Ruwanda waxaa ka dhacay genocide ama xasuuq runtii aad taariikhda u galay oo ilaa hadda la xasuusto. Labada qabiil oo loo yaqaano Hutuuga iyo Tutsiga Ayaa halkaa ku dagaalay. Taasina waxay keentay in markaasi iska dilaan wax ku dhow 1 milyan oo qof. Laakiin 2000 dalkaasi dhamgebigiisa wuxuu ahaa kuwa Midoobay. Waxaa kasoo dhex baxay hogaamiye cajiib ahaa oo loo yaqaanay Paul Kagame. Paul Kagame wuxuu mar walba ka shaqeeyey hogaaminta iyo inay dadkaasi Ruwandheysku ay midoobaan, taasoo markii dambe kaliftay, keentayne in Ruwanda 2020-kii ay noqoto caasimadeeda Kigali caasimadda ugu wanaagsan uguna nadaafadda wanaagsan qaaradda Afrika. Haddii aysan Ruwanda heli lahayn hogaamiye noocaas ahne, kaalintaasi maysan jiri lahayn. Dhammaan qodobada, saaxiibayaal, waa qodobada inoo muujinaya hogaaminta muhiimadda ay leedahay. Saas darteeda hogaaminta kama maarano. Waxaan u baahannahay hogaamin si aynu nolosha meel fiican uga gaarno. Waxaynu u baahannahay hogaamin ummadeed si markaasi meel fiican aan u xaqiijino. Ma kula tahay Soomaaliya inay hogaamiye fiican ay weli heshay? Haddii aysan weli helin, waa maxay sababta Soomaaliya ay hogaamiye fiican ay u heli weyday? Haddii ay Soomaaliya hogaamin fiican ay heshane, kuma ayuu ahaa? Muxuuse ku mutaystay darajadaas? Qaybta aragtidaada ugula share garay. Aad baa idiin salaamayaa. Ramadaan wanaagsan, walaalayaal.